Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hor yimid maanta xildhibaanada baarlamanka waxa ugu horeyn khudbadda u jeediyey uga mahad celiyey aqbalaadii ay aqbaleen codsigiisii hore ee ku aadanaa in la siiyey fursad 14 cisho ah si uu usoo dhiso xukuumad. Waxa uu dhanka kale ra-iisul wasaaruhu ka hadlay caqabado uu sheegay inuu la kulmay, kuwa oo laba ahaa. Tan koowaad buu yidhi in wasiirada lagu soo saleeyo nidaamka qabiilka shanta beelood, halka caqabada labaad ee ugu adagna uu kala kulmay kudladaha baarlamanka, siduu hadalka u dhigay. Aniga oo eegaya dhammaystirka iyo isla jaangoynta miisaaniyadda dowladda 2015 oo ku kooban 25 wasaaradood, waxaan mar kale dib uga codsanayaa baarlamanka, buu yidhi, in la isiiyo fursad 10 maalmooda si aan usoo dhammaystiro golaha wasiirada hadda magacaaban oo ka kooban 20 wasiir. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu dhanka kale xildhibaanada u muujiyey shakhsiyan uusan ka mid ahayn dhinacyadii isku hayay siyaasadda ee khilaafku u dhexeeyey.
Wakhtiga waddanka maraya waa ogsoontihiin, xaalad adag ayaa lagu jiraa. Xukuumad ilaa iyo 6 bilood, ilaa iyo 3 bilood waxaa laga yaabaa inay soo shaqaynin, adeegii bulshada iyo kulli amnigii ay xogaa yar xakad galeen. Ayadoo intaasay jirto baan haddana waxaan isku dayayey in markasta xasilooni siyaasadeed wax keeni kara iyo xukuumad keeni karta inaan soo dhiso. Waxaan isku dayey, waxaa laiga horreeyey waan halkan soo galay oo hadda aniga siyaasaddii socotay qaybna kama ahayn, kumana dhex jirin. Runtii anigoo soo dhex galay haddana waxaan u imid waxay ahayd bal wixii xasilooni siyaasadeed ay soo kordhin kartaa inaan soo kordhiso. Waa garan karaa baarlamaanka yacni fakarkiisa iyo dareenkiisa. Runtii anoo intaas tixgelinaya baan waxaan rabaa haddana xukuumad dhamaystiran aad talo ku leedihiin inaan soo gudbiyo, haddii Ilaah yidhaahdo, inaana iga yeeshaan oo codsigaas idinka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waa mahadsantihiin.
Codsiga ra-iisul wasaaraha xildhibaanada baarlamanku waxa ay ka yeesheen dood kulul. Doodaasi dabadeed guddoonka baarlamanka waxa uu xildhibaanada u soo bandhigay inay u codeeyaan laba un midood. Tan koowaad buu yidhi in loo ogolaado codsiga ra-iisul wasaaraha ee 10-ka cisho, haddii la diidana ay micnaheedu noqonayso in dalka aanay wax xukuumada ay ka jirin.
Guddoon ahaan waa isugu noqonnay, aaraadiina waa dhegaysanay, xildhibaanada gooni gooni qaar noogu yimid wax dhan waa aragnay. Mudanayaal, waxaan rabaa inaad in xusuusiyo hay-addan waa hay-addii ugu sarraysay dalkan. Mashkalad kastoo timaada, marxalad kastoo ay timaadana waa hay-addii ka bixin lahayd. Anigu waan ku kalsoonahay baarlamaankan, dhibaatooyin badan iyo duruufo badan waana soo mareen, waanu ku gudubnay. Shacbiga wuuna eeganayaa, ummaddii adduunka waana eeganaysaa. Waxaan rabnaa si nidaam leh oo sharafta golahan ku jira inaysan marna dhinacna ka iinka yeelanin oo aan si cad aaraadeenna aan ugu kala baxno codayn. Waxaan u codaynayna waxa weeyaan codsigiisii oo ahaa isaga inta ogol. Haddii aad ogolaataan micnaheedu waxa weeyaan 10kii beri uu helaa, waa sii fasiraa. Haddii ay maya noqotona 20kiisi wixiis dhan wax kama jiraan waayo.
Natiijada codaynta codsiga ra-iisul wasaaraha xildhibaanada baarlamanka waxaa ogolaaday oo haa ugu codeeyey 139 mudane, waxaa diiday 47, waxaa ka aamusay 3 xildhibaan, sida uu gabagabadii mar kale ku dhawaaqay afhayeenka baarlamanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Natiijada waxay noqotay 190 ayaa fadhiya xildhibaano oo codaynaya. Waxaa diiday 47, waxaa ka aamusay 4, waxaa oggolaaday 139. Ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay 10 maalmood oo muddo ah, shirkana waa xiran yahay.
Ogolaanshaha ay xildhibaanada baarlamaanku ogolaadeen mar kale in la siiyo muddo kordhin si uu usoo dhiso xukuumad ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa ay ka dhigan tahay in mudanayaasha baarlamanku ay mar kale ogolaadeen in dib loo dhigo kalfadhiga shanaad ee baarlamanka xilliga la xerayo. Horey waxaa loogu asteeyey 5-ta bisha Febraayo, haddase lama oga xilliga uu noqon doono, maadaama ay lama maarmaan tahay in aanay la xirin kalfadhiga shanaad ee baarlamanka dalka aan xukuumad lahayn. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha ee telefishinka qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.